Warayso iyo qofkii kale dee warar si fiican u warrama dee.
Iimaan ma ka yar horeeyaa?
Haa, ku soco Maxamed Cali Winaade. Anigu waan hawl baan ku jiraa oo sanqar baa ila socota wata isa siiya ku socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Horta qodob baan idinka warramayaa halkan isku shubashada, isku dardarshashadan hawshan aad ka hadlayseen. Aad baan dee xogogaal ugu ahay. Waxa marka doorasho imika markii ururada loo soo tartamayey, waa tii tartan la soo geliyey, ururaa soo baxay, dabeedna ururadii soo baxay baa la yidhi waxay waa tii markii dambe muran dheer oo iyo jiitan dheer kabacdi waxaa la isla qaatay in doorashada isku sidkan la galo. Markii taa la isla qaatay, ururada wixii tanaasuliyey ee urur kale ku biirayey fasax bay u haysteen. Haddiise la gaaro xilligii loogu talagalay inay isku biiraan, xisbiga intaa ka horeysa ku biiri waayaa isagoo urur tartamaya. Hadda codkaa inaga yar xidha, codkaa silent naga geliya please.
Okay, abeg, they just send me message before area people go even carry.
Hello. Markaa ma jiro imika intan tartamaysa urur codkiisa iyo tiraduu helay urur kale ugu dari karaa. Horta taasi ma jirto, taas waa qodob. Nin waliba urur walba waxaa u soo baxay ayaa loo eegaya. Tan percentage-ka waxay ahayd doorashooyinkii horenaba saasay ahaan jirtay, inuu ururku 5 gobol ka helo 20%. Maba dhacdo taasi, urur gaadhaana intaasoo gobol min 20% uu ka helaa ma jirto. Taa marka la waayo dabeedna hal dheeri baa lagu kala baxaa. Taa ururada aad baan ula xidhiidhayey ilaa xalayto ilaa shalayto, mar qura telefoonka kamaan dhigin ilaa imika saacadda aynu joogno. Commissionkunbaa haya tan rasmiga ah. Tan kale qolo waliba waxay jeceshahay bay qorqoraysaa. Ururada iyo xisbiyaduba tirooyin bay haystaan, laakiin dad dhexo oo aan maaragtay iyaga laftooda looma ogola inay social media waxay tirada hayaan kusii daayaan, si official ugu sii daayaan looma ogola, sharci baa qabanaya. Dabeedna dad kale oo social mediaha ku jira oo ama ay dee saaxiibada ama taageerayaashooda abay qaarkood u dhiibayaan, kuwaasaa wax kaloo siyaado ah ku daraya oo aan tii officialka ahayn. Marka tan madaxweynaha dee inay xanaaqeen oo sanaaduuq maxay ahayd tooy ay yidhaahdeen dib hana loogu tiriyo oo Ismaaciil Yare ka soo baxay oo haddana la iskula oo waxaasoo dhan waynu haynaa. Hadday maaragtay intaasi markaa signal bay ina siinaysaa. Ta waxa weeye ta madaxweynaha intaasi signal bay ina siinaysaa, laakiin natiijo dhab ah ilaa aynu commissionka afkiisa ka maqallo ma qaadan. Laakiin tan ururada, shan urur, Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah iyo Hilaac iyo Horseed, shantaa urur ayaa saddex ka mid ihii soo baxayaan. Dee sida aynu ka wada dheragsannahay, shan saddexda soo baxayana marka natiijada commissionku ay ku dhawaaqaan baynu ogaanaynaa. Laakiin saadaalin badan baa dee jirta, taa ma doonaya inaan ku hor dhaco. Laakiin tan madaxweynaha waxaa carabka loo badinayaa oo buuqaa yaree ka dhacay sanaaduuqdaas ay leeyihiin dib hana loogu tiriyo iyo tiradaa hordhac ahaa ee la doonayay in dee markay wada saxeexaan lagu dhawaaqo ay diideen, waxay ka markhaati kacaysaa in meeshaasi inuu Muuse Bixi hogaaminayo ta madaxweynaha. Intaasun baan maaragtay doonaya inaan idiin saxo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ururada laftigooda maad noo yar taabatid dee, ila wax walba waa darus baynu haynaa, waxaynu ognay ma jirin.
Ururada shantaa ururaan kuu sheegay, shantuba waxay leeyihiin waanu soo baxnay. Marka dee ma garan karo ilaa commission ku dhawaaqo saddexda soo baxay, ma garan karo runtii.
Laakiin sow ma kala wataan dee saadaalinta?
Shantaa mid waliba wuxuu soo qorayaa tiro uu ama isagu hogaaminayo ama uu number 2 yahay ayuu soo qorayaa oo saddexda hore ku jiro. Marka dee waxaynu Idinkala garan mayna, guuleysta baynu leenahay. Ma hayno ilaa hadda war rasmiya ma hayno.
Alright. Ku socdaya qaadanaya. Anigu xoogaa yara biisi baan ahay kolley. Sidan ila xogogaala dadku waxay leeyihiin markii hore xalayto ururka Kulmiye rajo xumay xalay ka muujinayeen, laakiin iminka dee Iimaan basay ka warramaysay ama dad badan oo kaleba ka warramayeen. Aad iyo aad lambar two hadduunan lambar one cidhiidhsan, lambar two buuba cidhiidhsanayaa baa lalahaa. Marka
Maya, wuu helaya, wuu helayaa. Xusbiyada kale oo dhan isaga iyo Wadan ubaa soo baxaya iyo labadaa kale xusbigaa
hahay
ahey.
Hahay, marka kolley dee waa ilaa xalay baan hadalka muu damin Muusa wata. Dee taasna signal bayba ina tustay. Markaa ku socda. Dee kalaayo waad wardoon tegi kartaa adiga laftigaaga, foonankii baad inoo diri kartaa. Aniguna waxaan saa waaba nin war haye, foonankii baad inoo diri kartaa. Foonankii magaaladaadiina cod badan baa Kulmiya kasoo helay kalaayo magaaladaadii. Ku soco bal.
Inaad Warar yar baa jira, laakiin inta la hubsanay in suuqa ay yimaadaan ma fiicna. Waa yarar yar, waa waraan fiicnayn in komishankii qaar baxeen, guddoomiyaha ninkii Maroodi Jeex u fadhiyay Waddani inuu diiday inuu saxeexo. Marka wararkaas ma yara fiicna. Marka bal horta intay maaragtay biyo dhiganayaan waa yara sugaynaa intay bal dhinac isku shubayaan.
Ka waran xusbigii Kulmiye rajadiisa?
Yaare, bal odaygii ajensiga iyahaa wuxuu igu yidhi aan kugu soo warceliyo, laakiin wuxuu yidhi niyadda khayru sheeg. Marka waa helaynaa warka, laakiin sida markii aan xalay kaga seexanayay waa rajo xumayn, waa rajo xumayn, aad baan u rajo xumayn.
Anigu waataan idin lahaa dee waniyow, anigu waxaan u malaynayaa idinku Isaaqunbaa isdhalay baa tiino, weliba reerkan yara madaxa fudud baa idin wada dhalay. Niyow anigu xalayta waataan idin war cagta inoo dhiga sheeg. Niyow, xalay anii caabi baa anii caabi xalay maxaanu idinku niri iyo horta adiga Iimaan xalay madaxa ku dhufateenba.
Iyo anigaba wallaahi waan cadhooday.
Iimaan laftigeedu waa madax yarta isdhashay weeyaan. Waniba madax yarta isdhashay, walaahi bilaahi, war hoy madax yarta isdhashay hubsada weligiin wax hubsada, bal ku socdo.
De waxaa kaaga daran anigu meelna madax yar ugama bixin, meelna ilaa afar awow meelna ugama bixin. Marka markiiba way gaadhay irbadda aniga.
Laa xawla, anigu barax meedhan baan ahayo.
Haba su'aal baan hayaa haba.
Anigu gabadh Daarood ka soo jeeda baan ahay. Aabbahay bay dhaleen, anay dhaleen, awowgay waxaa dhashay Garxaajis baa dhalay. Marka anigu waan barxanahay moogtay. Marka aniga idin lahaa war cagta inoo dhiga, war cagta inoo dhiga. Ku socda bal.
Anaa ku warramaya inankii halkan ka degay markii dhaweyda Wadani ahaa wuxuu yidhi amaanu hello ama yaanan helin, annagu kursigii waanu sii qaadanay buu ku yidhi, madaxtooyadaanu tagayna, annagaa madaxweyne saasuu ku yidhi. Adigii maqlayay odayga suurkii buu xidhan yahay. Waan aniguna waxaan odhan lahaa ha tago, anuna ku raacsanay inay tagaan halkaa.
Haba Facebookan ka imi hadda oo Facebookan ka imi oo waxay ku dhaaranayeen oo inaa Hargeysa askar loo keenay Ciro oo ay ilaalinayaan askari.
Meel laydin hore laydin hore ku soco.
Reer Hargeysa warkaa ma haysaan. Yacniga Ciro baa madaxweyne noqday way uga wadaan waxay ku dhaaranayeen oo lahaayeen hadda waa la ilaalinayaa madaxweynihii waxaa loo diraybo askar ilaalisa.
Walaa waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, maawaal weeyaan. Walaalo, iyagoon codkii la tirin Maroodi Jeex oo Maroodi Jeex aan la tirin bay dabaaldegeen oo xaflada samaysteenoo u dabaaldegayeen. Anaguna wadnaha farta ku haynay oo kolba waxaan garaacnaa asxaabto intaasoo sanduuq lama furin ba la dhahaa. Dib markii sanaadiiqdii 26-kii Juun iyo Oktoobar, 26-kii Juun iyo Koodbuur iyo la furay, waxay ku waalatay xisbigii Wadani waxaan.